Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Ceeljiire TV. Waa barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Sidee ayay u wajaheen guddiga Komishinka Doorashooyinka Somaliland siyaasaddii cakirneed ee u dhexaysay xukuumadda mucaaradka iyo ururada cusub? Saameyn intee leeg bay ku keeni kartaa mustaqbalka dalka, gaar ahaan kan doorashooyinka, janjeerka ku yimi guddida Komishinka Doorashooyinka Somaliland? Guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhaqaaqay waxyaabo aan ahayn shaqadoodii ama wixii loo igmaday, sidoo kalena aanay samayn jirin, dhaqanna u ahayn guddiyadii iyaga ka horreeyey ee komishinka, iyaga oo lacagtii loogu talagalay isdiiwaangelinta siiyey ama gacanta u geliyey xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaa la biniixinayaa in lacagtaa ku howlgaleen wasiirada, wasiir ku-xigeennada, agaasimayaasha guud, agaasime ku-xigeennada, maareeyayaasha, isuduwayaasha, barasaabada, dhammaanba hay-adaha dawliga ah ee kala duwan ee ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaa la sheegayaa inay guddida doorashooyinku lacagtaasi u adeegsadeen gaadiid ay leeyihiin laamaha kala duwan ee dowladda, halkii ay ka ahayd inay isticmaalaan ama u adeegsadaan gaadiid iyaga u gaar ah, amaba ay ka kiraysan jireen gaadiidka dadweynaha, iyada oo halkaana bulshadu ka heli jirtay shaqo abuur, gaar ahaan bulshada gaadiidleyda ah. Waxaa sidoo kale la bitinayaa inay lacagtaas siiyeen golayaasha qaranka sida baarlamanka, guursida, golaha deegaanada ee gobollada, ururada cusub ee siyaasadda iyo asxaabtii dhowaan uu ka dhacay liisanku. Waxaa kaloo la sheegayaa inay guddida doorashooyinka qaranku lacagtaasi ku yuubeen qaar ka mid ah ganacsato gaar ah oo reer Somaliland ah. Sidoo kale waxaa lacagtaasi laga xaaraantimeeyey warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan warbaahinta hoose. Lacagtaa waxaa la sheegayaa in la siiyey ama lagu gasangeeriyey warbaahinta in gaara oo dhabarka ku haysa shakhsiyaad xukuumadda ka tirsan ama ka agdhow komishinka cusub ee doorashooyinka, kuwaasi oo isugu jira warbaahin gaar loo leeyahay iyo kuwo hoos yimaada xukuumadda Madaxweyne Biixi. Dhanka kale, iyadoo lagu jiro xilligii isdiiwaangelinta, dadka ku nool gobollada dalka Somaliland ayaana haddana marnaba ku arkaynin gobol keliya ama degmo keliya ama goob keliya oo ay si habsami ah uga socdaan howlaha diiwaangelinta Somaliland. Waxaa la soo sheegayaa inay jiraan goobo fara ku tiris ah oo ay dadku iska diiwaan gelinayaan, kuwaasi oo hadday jiraanna laga soo sheegayo inay isdiiwaangelinta ka gelayaan carruuro da'doodu ku hooseyso qaangaadhka iyo dad aan u dhalan dalka Somaliland sida qoomiyadda Oromada iyo qaar la mida. Waxaanay marna indhuhu qabanaynin meel qura oo ay ka socoto diiwaangelintii lagu ballansanaa inay dalka ka socoto xilligan la joogo, taasi oo ay bulshada reer Somaliland u aragto mid fashilantay ama u socoto sidii mashruucii Xunba Weyne ee la musuqmaasuqay xukuumaddii kal hore. Sidoo kale waxa ay bulshada danyarta ah iyo dhallinyaradu ka cabanayaan inay guud ahaanba laga farwacay shaqooyinkii ay xilligan oo kale qaban jireen amaba ay ka heli jireen guddida komishinka doorashooyinka Somaliland, taasi oo shaqaalaha ugu badan laga qaadan jiray ardayda dhigata jaamacadaha dalka, kuwaasi oo ka shaqayn jiray doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta, iyadoo la sheegayo xilligan la joogo hal qofna inaan laga soo qaadan jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo la sheegaya in guddida doorashooyinka Somaliland shaqooyinka ay hore u qaban jireen ardayda dhigata jaamacadaha dalka ay u igmadeen dad aan iyaga ka fogeyn iyo weliba dad ay dabada ka riixayaan shakhsiyaadka agdhow xukuumadda iyo komishinka doorashooyinka Somaliland, oo ay ka mid yihiin madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ku jira laamaha dowladda ee kale xilalka ka haya, iyo weliba qaar ay dabada ka riixayaan qaybo ka mid a ganacsatada dalku. Iyadoo aynu ognahay xilligii la ansixinayay guddida komishinka doorashooyinka Somaliland in markii la hor keenay golaha wakiilada laba jeer oo ka mid a uu guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland ka mid ahaa xubnihii ay golaha wakiiladu diideen, iyadoo oo markii dambe kala furfur iyo xeelado loo adeegsaday ay suuro gelisay in ay soo gudbaan xubnahaasi oo uu guddoomiyuhu ka mid yahay. Qaabka iminka ay wax u socdaan iyo sawirrada ka soo baxaya ayaa muujinaya in guddoomiyaha loo magacaabay guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland iyo guud ahaanba toddobada xubnood ayna lahayn khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo ku filan oo ay ku fuliyaan arrimahan ku soo wajahan iyo tan ay haatan ku dhex jiraan. Daawadayaal, barnaamijkeennii komishinka intaasuu inagaga eegyahay qaybtiisii koowaad.